Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa iibsiga ciyaartoyda iyo warbixinadii ku aadanaa kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaradaasi Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa meesha aanan ka saarin in kooxdiisa Chelsea ay kusii jirayso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xilli aada loola xiriirinaya ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz, maadaama laacibkaasi lagu qiimeynayo ku dhowaad 100 milyan oo lacagta yuroga ah oo dolaraan u dhiganta 115 milyana, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea laga dareemayo ololo ku aadan inay gacanta kusoo dhigi doonaan laba ciyaaryahaan ee bartilmaameeda u ah xil ciyaareedkani, kuwaasoo kale ah xidiga Bayer Leverkusen ee Kai Havertz iyo golhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Oblak. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa sheegaya in xilligan uu doonayo kooxdiisa inuu xoojiyo, maadaama uu xusay inaysan ku filnayn saxiixidii ugu dambeeyey ee kooxda Chelsea lasoo sameysatay, sida Hakim Ziyech oo kasoo ambabaxay Ajax iyo laacibka Timo Werner oo asna kasoo ambabaxay kooxda RB Leipzig. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa u muuqanaysa inaysan bixin karin lacagaha faraha badan ee lagu qiimeynayo xidiga Kai Havertz, balse tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa loo arkayaa in labadaasi ciyaartooy uu arko in markaa lagu xoojin karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa sheegtay inaysan kalsooni xoogan ku qabin golahyahooda Kepa, taasi oo ay markaa sheegeen in golhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak uu yahay mudnaanta koowaad ee la doonayo in laga dhigo shabaqilaalayaha buuxa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli ceelsanaysa dalabka ku aadan daayarka u dhashay waddankaasi Holland ee Justin Kluivert, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta uu sheegay in 21 jirkaasi ka tirsan kooxda Roma ee Justin Kluivert loo arkayo in uu yahay muhiimadda koowaada ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigan Justin Kluivert ayaa markaa lagu qiimeynaya ku dhowaada 27 milyan oo lacagta geniga oo dolaran u dhiganta 34 milyan, waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysaa markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartoyda in ciyaaraankaasi Justin Kluivert markaa ay kala soo wareegi doonaan kooxda ku ciyaarta Stadio Olimpico ee Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Arteta ayaa markaa u arkaya kooxdiisa inay u baahan tahay dhiigyo cusub, waxaana la doonayaa in isbeddel xoogan lagu sameeyay qaar ka mid ah dulduleelada xoogan ee dhaliisha xoogan ay ka keeneen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Muhiimad gooni ayaan u aragnaa, maadaama Roma ay qorsheynayso in gebi ahaanba gacantooda ay ka bixiyaan 21 jirkaas u dhashay waddankaasi Holland ee Justin Kluivert. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Brendan Rodgers ayaana markaa xusay in ciyaaraankiisa Ben Chilwell uusan iib ka ahayn waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ogow, toddobaadadii ugu dambeeyay ciyaaryahankani ayaa la hadalhayay inay dalabyada markay kusoo xoojiyeen kooxa ay ka mid yihiin Chelsea iyo Manchester City. Haddaba kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa toddobaadkii ugu dambeysay albaabada ka xiratay dalabkii uu markaa kasoo gudbiyey ciyaaraankaasi Ben Chilwell tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard. Laakiin waxaan aaminsanahay in ciyaaraankan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Leicester City, waxaana sidoo kale la sheegay haddii ay si fudud kooxda kubadda cagta Leicester City xidigana Ben Chilwell ay gacantooda ka bixiyaan, waxaa halkaasi kulmaya tiir muhiim ah, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ee Brian Rodgers. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaana markaa xusaya in labadiisa ciyaaryahaan ee Aubameyang iyo Alessandro Lacazette aysan meelna kaga dhaqaaqi doonin Stadia Emirates, xilli labada ciyaartoyba markaa la hadalhayay inay u muuqdaan kuwa ka dhaqaaqi doona Stadiyaha Emirates. Arteta ayaana markaa xusay in ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Faransiiska Alessandro Lacazette ee toddobaadkii ugu dambeeyay dhowr dalaba kasoo gaaray qaar ka mid ah kooxaha Yuruba, waxaana xilligaana la xusayaa in Alessandro Lacazette uusan Emirates ka dhaqaaqi doonin tan iyo sanadka 2022-ka. Wiilka reer Afrika ee Aubameyang ayaana markaa la xusayaa inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin staadiyaha, xilli Arteta uu sheegay in uu ku faanayo awoodda xilligan uu la soo baxay ciyaaraankaasi Aubameyang. Si weyn ayay inoo soo jiidatay kulamadii ugu dambeysay dhaqaaqa uu sameeyey xilligani Aubameyang. Sidaas darteeda Arsenal uma baahna inay la soo wareegto weeryahanno cusuba, oo waxaan doonaynaa inaan niyadda u dhisno labadeena weeraryahaan Alessandro Lacazette iyo Aubameyang. Arteta wuxuu doonaya in isbeddel xoogan uu ku sameeyey qaar ka mid ah ciyaartoydiisa, waxaana la filayaa Arsenal gacantooda inay ka bixin doonaan qaar ka mid ah ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya staadiyaha Emirates. Alessandro Lacazette, Aubameyang marnaba ma dhici doonto inay si fudud kaga dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana jeclahay inaan ka dhigo labada ciyaaryahaana mataanaha gooldhalinta ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidiga u dhasha waddankaasi Faransiiska Antoine Griezmann ayaa markaa ku fashilan.
Mustaqbalka Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadalhayntii ugu dambeysay, qaar ka mid ah falaqeeyayaasha waddankaasi Isbaanishka ayaana markaa xusaya in ciyaaraankan reer Faransa Antoine Griezmann marka uu ku fashilan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Tan iyo xilliga uu kusoo biiray Antoine Griezmann kooxda kubadda cagta ee Barcelona, muusan sameynin waxa ay ka filanayeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay ayuu guul daraystay ciyaaraankan Antoine Griezmann, waxaana la filayay inuu sameeyo awooddii iyo kartidii uu lahaa xiddiga reer Brazil ee Neymar Junior, maadaama ciyaaraankaasi bilowgiisii kooxda kubadda cagta Barcelona uu si weyn usoo jiitay qulubta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo maamulkoodaba. Laakiin wiilka reer France Antoine Griezmann ayaa aada ugu jahwareeray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana xilligan la qorsheynayaa in ciyaaryahankani gebi ahaanba laga diri doono staadiyaha Camp Nou. Xiddigani Antoine Griezmann ayay mar iskhilaafeen kabtanka kooxdaasi Lionel Messi, waxaana xilligan la xusayaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay qorsheynayaan xil ciyaareedkani in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhegeysan doonto dalab walba ee ku aadan ciyaaryahankaasi Antoine Griezmann. Dalabyadii ugu dambeeyey laacibka reer France Antoine Griezmann wuxa uu kaga imaanayay Talyaaniga iyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weli isha la raacaysa ciyaaryahanka ka tirsan Manchester City ee Bernardo Silva. Laacibkan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska ayaana markaa loo arkaya mudnaanta koowaad ciyaartooda ku habboon kooxda kubadda cagta Barcelona. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa doonaya inay u dhaqaaqaan 25 jirkaasi, maadaama ay kooxda kubadda cagta Barcelona gacantooda ay ka bixin doonaan wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann, waxaana loo arkayaa inuu noqdo beddelka Antoine Griezmann laacibkan ee Manchester City ka tirsan ee Bernardo Silva. Sida wararka qaarba ay xusayaan, xiddigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Bernardo Silva ayaa kooxda kubadda cagta City heshiis kula jira tan iyo sanadka 2025-ka, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in wadahadallo waqtiga kan xaadirka ay bilaabaan si loo xoojiyo dalabka ciyaaraankaasi Bernardo Silva oo loo arkayo mudnaanta koowaad ee maanshaha Stadia Camp Nou, gaar ahaan beddelka wiilka reer France ee Antoine Griezmann. Barcelona ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimaha ay doonayaan inay kula soo wareegaan xidigaasi qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Bernardo Silva, balse City ayaana markaa la aaminsan yahay inaysan fasaxi doonin ciyaaraankani, maadaama xilligani la xusayo macalin Pep Guardiola inuu gacan bira ku haysan doono ciyaartoydiisii ugu tayada wanaagsan xil ciyaareedkani. Madaxa kooxda kubadda cagta Inter Milano Marotta ayaana markaa sheegaya in waqtiga kan xaadirka ay kooxdiisa ay bilaabi doonto qorshe ku aadan in milkiyadiisaba gebi ahaanba ay la wareegaan ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Chile Alexis Sanchez. Laacibkani amaahda kula jooga kooxda kubadda cagta Inter Milan ayay Inter qorsheynaysaa inay ciyaaraankaasi milkiyadiisa ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Manchester ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xidigani reer Chile ayaana markaa aada ugu jahwareersanaa mustaqbalkiisa, maadaama kooxdiisa hore ee Manchester United aysan u baahnayn in laacibku mar kale dib ugu soo laabtay Stadia Old Trafford. Ninkan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Beppe Marotta ayaana markaa xusaya in wadahadalla degdeg ay la furan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United, ayadoo laba dhinacba ay u eegi doonaan dhinaca mushaaraadka faraha badan ee xilligani uu qaadanayo Alexis Sanchez iyo lacagaha ay kooxda kubadda cagta Manchester United doonayso xidigaasi in milkiyadiisaba ay kala soo wareegaan kooxda Manchester United. Alexis Sanchez dhowaan ayaa dalab xoogan waxa uu kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka, laakiin Inter muhiimad gaar ay u arkayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabaan qorsho ku aadan heshiis joogta ah ciyaaraanka kooxda Manchester United ee Alexis Sanchez. Ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka waddankaasi Brazil Rivaldo ayaa yidhi Barcelona waa inay ka fikirtaa inay ceeriso tababarahooda Setién, maadaama wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah majaladaha waddankaasi Isbaanishka ay shaacinayeen inay muuqanayso ololo ku aadan in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ceerin doonaan tababarahooda Setién iyo inuu ku guuldaraystay inuu xil ciyaareedkani qaado horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka oo dhowaan championka Spain ay markaa noqoto kooxda kubadda cagta Real ay aada ugu xifaaltamaan horyaalkaasi. Tababarahani kooxda kubadda cagta Barcelona ee Setién ayaa sidoo kale lasoo warinaya inaysan isku wanaagsaneen qaar ka mid ah ciyaartoyda ku sugan Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo la dareemaya inay ku xumeynayaan macalinkani inuu sii noqdo xil ciyaareedka soo socda tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasi awgiis ayaana markaa loo malaynayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ceerin doonaan tababarahooda Setién, waxaana Rivaldo sidoo kale uu kula taliyay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in la xoojiyo dalabka ku aadan xidiga reer Brazil Neymar Junior sheekadiisa, maadaama ciyaaraanku uu doonayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Barca ayaa aada u baadigoobaysa xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Inter Milano ee Lautaro Martinez oo dhowaan markaa Inter Milan ku dhawaaqday in heshiis cusub ay ku abaalmarin doonto ciyaaryahankaasi.
Balse muhiimaddu waxay tahay in Neymar dib loogu soo celiyo Stadia Camp Nou, waayo waa ciyaaryahaan mucjiso ah, waana xidig wax weyn ka bedeli kara shaqada iyo caqabada xoogan xilligani ay ku dhex jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ciyaaryahaan si weyn u yaqaana, fikir weynna ka haysta horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Wuxuu samatan bixin karaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu dib u soo celin karaa xamaasadii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku leedahay tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Sidaasi waxaa laga soo xigtay xidigii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka waddankaasi Brazil ee Rivaldo.